Kulanti wacan daawaday meel kastoo aad dunida ka joogtid, kusoo dhawow channelkan Som Sports iyo barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaanu kaa dalbanaynaa ama ku weydiinaynaa inaad subscribe tiraadid channelkan aanu ku leenahay YouTube-ka, si aad ula socotid xogaha ciyaaraha la xiriira oo aanu halkan joogtada ugu baahinayno. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka gorfaynta ciyaaruhuna waxa ay kala yihiin: Dybala oo saaxiibkiisa kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ku garaacay bilada sanadka ee laacibka horyaalka Talyaaniga. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan goolhaye Iker Casillas oo soo afmeeray waayihiisa kubadda cagta. Waxaanu sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jiro aanu idinku soo baahin doonaa sheekada Sancho iyo Manchester United oo dhammaad ku dhow. Warbixin cusub oo arrintaasi qusaysa ayaanu idiin haynaa. Zinedine Zidane, tababaraha Real Madridna, waxa uu doonayaa inuu hogaamiyo xidigiisa Eden Hazard guul weyn uu ka helo kooxda Manchester City. Hazard lafahantiisuna arrintaasi ayuu wax ka yiri. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Soo dhawaada mar kale. Kulan wacan mar kale khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Intaynaan bilaabeen, waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe tiraadid, islamarkaana aad gambaleelka furatid, si aad u heshid barnaamijkii walba ama xogihii walba ee ciyaaraha quseeya ee aanu halkan kusoo baahino. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Weeraryahanka reer Argentine ee Paulo Dybala ee u ciyaara kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka sanadka ee horyaalka Serie A-ga Talyaaniga kadib markii uu Juventus ka caawiyey inay ku guuleysato markeedii sagaalaad oo xiriira horyaalka Serie A-ga Talyaaniga, isagoo dhaliyey 11 gool islamarkaana caawiyey 11 kale 33 kulan oo uu ciyaaray kooxdaasi horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Wuxuuna abaalmarintan ku garaacay saaxiibkiisa ay u wada ciyaaraan amaba ay safka hore ee weerarka ku midaysan yihiin ee Cristiano Ronaldo. Hay-adda ugu weyn ee kubadda cagta dalkaasi Talyaaniga ayaana sidaasi u magacowday Paulo Dybala xidiga xilli ciyaareedka 2019-2020, iyadoo saxiixa cusub ee Juventus ee lagu magacaabo Dejan Kulusevskina uu noqday ama ku guuleystay abaalmarinta daayarka sanadka, wuxuuna xilli ciyaareed fiican oo amaah ah uu ku qaatay kooxda Parma. Xidiga Lazio ee lagu magacaabo Ciro Immobile ayaa isagana loo doortay gooldhaliyaha sanadka kadib markii uu ku guuleystay kabta dahabka ah ee horyaalka Yurub, isagoo dhaliyey 35 gool xilli ciyaareedkan. Goolhayaha ku guuleystay koobka adduunka ee 2010 Iker Casillas ayaa shaaciyey inuu iska bixiyey kabaha kubadda cagta kadib muddo sanada oo uu la dhibtoonayay wadna xanuun soo wajahay. Casillas oo 39 sano jir ah ayaa sidoo kale ku guuleystay European Championship laba jeer, waxaana xirfadiisa kubadda cagta ka mid a 700 oo kulan oo uu saftay kooxdii uu caanka ku noqday ee Real Madrid. Maanta waa labadaba midkood maalintii ugu xumayd noloshayda iyo tii ugu wanaagsanayd. Waxaa yimi wakhtigii aan macsalaamayn lahaa waayahayga kubadda cagta, ayuu ku qoray barta uu Twitterka ku leeyahay. Real Madrid oo waayihiisa inta ugu badan kusoo qaatay ayaa ku macsalaamaysay war qoraal ah oo u dhignaa: goolhayihii ugu fiicnaa Real Madrid iyo kubadda cagta Spain, kaa oo inoo yimid isagoo 9 sano jira, islamarkaana 25 sano difaacay fanaanadeenna, islamarkaana noqday mid ka mid a kabtanadeenna astaanta ah, ayay Real Madrid ku baahisay baraheeda bulshada. Waxaana ay qoraalkaasi ku macsalaamaysay halyeyga weyn ee waayaha kubadda cagta macsalaameeyey, islamarkaana taariikhda weyn ku leh kooxdaasi ka dhisan dalka Spain. Waxa uu u ciyaaray xulka qarankiisa Spain 167 kulan, isagoo ku guuleystay 2010kii koobka adduunka ee lagu qabtay wadanka South Africa, iyo sidoo kale tartamada qaaradda Yurub ee xulqarankiisa oo uu kula guuleystay tartanka Euro 2008 iyo sidoo kale 2012kii. Waxaana uu taariikh dahaba ku leeyahay kubadda cagta dalkaasi Spain. Waxa uu shan jeer qaaday horyaalka La Liga, isagoo saddex jeerna Champions League kula guuleystay kooxda Real Madrid ee uu muddada dheer u ciyaarayay, waa intuu joogay garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu.
Wararka laga helaya damaca kooxda Manchester United ee lasoo wareegidda xidiga Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa marba marka ka dambeeya xiisahoodu sii xoogeysanayaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ama warbaahinta Ingiriisku ay taminaysaa in xidigu uu u dhow yahay u dhaqaaqida garoonka Old Trafford. Nambarka uu u xidhan doono United, mushaharka uu ka qaadan doono iyo heshiisyo kale oo shaqsi ah ayaa lagu waramayaa in kooxda Red Devils ay la gaartay xidigan. Hase yeeshee, tababare Ole Gunnar Solskjaer oo la weydiiyey haddii xaajada iibka xidigu ay dhammaad ku dhowdahay ayaa warbaahinta u sheegay: "Suuqa xilligiisu waa dheer yahay, ma hayo hadda wax cusub oo quseeya arrintan, hase yeeshee haddii wax ka soo cusboonaadaan waan kula wadaagi doonaa," ayuu ku yiri wariyihii weydiiyey arrinta quseysa haddii Sancho ay qarka u saaran tahay United. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isu diyaarinaya guul weyn oo uu doonayo inuu ka helo kooxda Manchester City ee ka dhisan dalka Ingiriiska, taasoo ay isku wajahayaan Khamiista toddobaadkan tartan ka tirsan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League, ka oo labada kooxood midkood ay ku xaqiijinayso gudbideeda wareega sideedamaadka ee tartankaasi. Hazard ayuu Zinedine Zidane doonayaa inuu hogaamiyo guushaasi weyn ee uu doonayo inuu ka helo kooxda Manchester City. Hazard oo ka hadlay ahmiyadda kulankan iyo haddii uu diiradda saarayo inuu ciyaartan golal dhaliyo ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu ahmiyadda siiyo isagu gool caawinta halkii uu gooldhalinta diiradda saari lahaa. Hazard oo waraysi laga qaaday ayaa yidhi: "Aniga ahaan kama fikiro gooldhalin, ciyaartoydu taas ayay intooda badan diiradda saaraan, aniguse waxaan ahay nooca ciyaaryahaan ee waxuun abuura. Taasi waa sababta aan u odhanayo waxaan ahay mid caawiye ah in ka badan gooldhaliyanimada. Waxaan ku fiicnahay caawinta, balse sidoo kale waxaan jeclahay inaan dhaliyo gool qurxoon, weliba xilliyada dhammaadka ah, kaa oo sidoo kale guul kuu keeni kara." Xidigan oo sidoo kale kasii hadlayay haddii uu gooldhalinta diiradda saari karayo kulankaasi ayaa yidhi: "Waxaan mar walba diiradda saarayaa inaan waxuun abuuro." Xidiga Belgium oo la weydiiyey goolkii ugu quruxda badnaa Champions League ee uu abid arkay ayaa yidhi, amaba goolkaasi uu doortay kii xidiga Cristiano Ronaldo uu ka dhaliyey kooxda Juventus, waxaana uu sheegay in goolkaasi uu yahay favoritekiisa ama kan uu ugu jecel yahay goolasha laga dhaliyey tartankan ay ku loolamaan kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Kheertana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ciyaaraha Som Sports. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, nabade.